Taariikhdu duug ma laho wadawaarad qaaliya iyo dabaqadii dhaqanoo dah laguma qarin karo oo sida malabka doocaan baa ruux waliba doonaa. Inna saa daraaddeed deellayda maansada inaan maanta daabaco dow baan u yeeshay diiwaanka iga qora. Lixalaan halmaan yeelan oo haybad iyo guula oo loo hanweyn yahay dadkana horumarkiisiiya oo dan hibeeyey bulshadu ku hambalyaysaa. Markii uu hantida dhowray ee haadda ka ilaashay, haddii uu dalkani habacsanaa maanta waa hodanee shaqaalaha mushaharkii helaan ku hambalyaynaa. Iyadaan hareeraha ka dhicin ruxuna hadal haynin, howlgallada qof iyo codob markuu u hindisoonayey ee u hirgeliyey bulshadu ku hambalyaysaa. Hal adayg ninkii aan ku nicin waa halyay dhabah, ninkiise ay heshiis leeyihiin waa nin hiil tara hanka iyo martabada bulshadu ku hambalyaysa. Puntland baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Hadalkii uu yidhi wuuna taageeray, wuxuu yidhi waxaan ahay muusfadhi baanu ahay buu yidhi. Qabaa'ilka hartiguna siday isu xilqaameen waxay ahayd si qaaliya, weliba hadday xabadda wada ridaan waxaan u malaynayaa dee dadku waa tulayey oo markii halkaa la marayey waa laga soo noqdo, waxaa la yidhi xadgudub weyn innagaa xadgudub ka cabanayna yaan la samaynin. Markaa waxaan idhi taariikhdu duug ma laho wadawaarad qaaliya iyo dabaqadii dhaqanoo dah laguma qarin karo oo sida malabka doocaan baa ruux waliba doonaa. Inna saa daraaddeed deellayda maansada inaan maanta daabaco dow baan u yeeshay diiwaanka iga qora. Dalka daakhilkiisa iyo darafyada bannaanada docdii laga yimaadaba nin daryeeli kalayaan isku kaaya dirahaynoo dibindaabyo iyo ceeb iyo dulmi aan samaynaynoo ina kala dilaalayno difaaceenna hagi karo oo isku duubnideennaba abidkeedba kala dhilin baa maanta loo diyaar yahay. Baarlamaanka dahabka Ilaahay haddaayee mar hadday digto Deni dalka ay u doorteen dadku waa u duceeyeen, anna waa ku diirsaday. Isagaa nin daacadahoo difaaceenna hagi kara. Horta halkaa markaan idhi Soomaalidu way is-su-aashado, waxaa la yidhi maxaad arrinta tambal ka warran baa la yidhi, oo ileen mucaaradadii baan hadalla ka maqlay. Dabeedna waxaan yidhi lixalaan halmaan yeelan oo haybad iyo guula oo loo hanweyn yahay dadkana horumarkiisiiya oo dan hibeeyey bulshadu ku hambalyaysaa. Markii uu hantida dhowray ee haadda ka ilaashay, haddii uu dalkani habacsanaa maanta waa hodanee shaqaalaha mushaharkii helaan ku hambalyaynaa. Iyadaan hareeraha ka dhicin ruxuna hadal haynin, howlgallada qof iyo codob markuu u hindisoonayey ee u hirgeliyey bulshadu ku hambalyaysaa. Hal adayg ninkii aan ku nicin waa halyay dhabah, ninkiise ay heshiis leeyihiin waa nin hiil tara hanka iyo martabada bulshadu ku hambalyaysa. Halgankiisa wacan waa midaan ina hallaynayne, waa nin halista naga dhowraya aan hoos inoo dhigine hoodiya nasiibkaa bulshadu ku hambalyaysa. Horarka Muuse Qaawane markuu ina hujuumayey isagoo inuu ina hantiyo u hanqaltaagaya, hartiguna halbowlaha jaree haadda la cunsiiyey siduu noo hareer joogsadaan ku hambalyaynaa. Habka qaabilaadiyo dhismaha hibada loo siiyey aan duul sidaa wuxu hagaa dunida hoos joogin oo aan hubsaday bay bulshada ku hambalyaysaa.